Waxaa maalmo kooban ay ka hadhsan yihiin sanad guurada 63aad oo kasoo wareegtay maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. 26-ka Juun ayaa ah maalin ku astaysan amirihii ka dhashay halgankii gobonimo doonka iyo maalintii koowaad ee calanka Soomaaliyeed laga taagay dhulka Soomaaliyeed oo xor ah, halka 1-da Luuliyo ay ku astaysan tahay markii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed ee dalka iyo midowgii gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Sanad walba dadka Soomaaliyeed ayaa gudaha dalka iyo meelo badan oo dunida ah ka xusa maalmahan oo taariikh weyn ugu suntan jiritaanka Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay u diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed.
26-ka Juun oo nagu soo beegan, waa xilligaas, waa xilligii ay maxaan ku raday ee xornimada qaatay gobollada Soomaaliyeed. Runtii waa aad baan u soo dhaweyneynaa haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Kismaayo, waana u diyaar garownay. 26-ka Juun waa maalin aad u weyn dalka Soomaaliya oo dhan. Marka haddii aan nahay shacabka reer Jubbaland ku nool magaalada Kismaayo, runtii waxaan aad u soo dhaweyneynaa maalintaas aadka noo weyn oo lix
Xorriyadda, gaar ahaan waxaan ku jirnaa isbuuca xorriyadda. Waa maalmo nagu weyn oo maalmihii xorriyadda aan qaadino. Waa inkastoo sidii la rabay aanan u haysanin xorriyadda, laakiin maalmaha xorriyadda mar walba inaan tilmaamno oo xorriyadda si loo qaato la xasuusiyo Soomaali dhammaan shanteeda qeybeed ee shan Soomaaliya ka koobneed inay ka qayb qaataan meel kastoo ay joogaan. Inkastoo hadeer waddanka uu sii halaabayo, haddana laakiin maxaa waaye, had iyo jeer waa inaan ka qayb qaadanaa, aan soo dhaweynaa had iyo jeer maalmaha xorriyadda. Kulley isbuucan ay ka bilaabanaysaa 26-ka meelahaasi. Habeenadaasoo dhan waxaa waaye gobolka oo dhan, gobol kastoo Soomaali ay degto iyo meel kastoo dunida ay ka degan tahay Soomaali, way u dabaaldegaan xorriyaddaas oo dhan. Wax muhiim loo baahan yahay inaan u dabaaldegno guud ahaan, qof yar, qof weyn, qof dhexdhexaad, gaar ahaan dhalinyarta waa inay u qayb qaataan si wanaagsan, ay muujiyaan ascaartooda, calamadooda ay soo qaataan, astaantoodana ay isticmaalaan. Weliba waxaan ku dhiirigelinayaa gaar ahaan gobolka ku nool nahay inay si fiican ugu dabaaldegaan, reer Jubbaland oo dhan ay ugu dabaaldegaan isbuucaasi xorriyadda oo dhan. Aan soo dhaweynaya. Aad oo mahadsantihin.
Waanaan soo dhaweyneynaa. Mar kastaba farxad iyo ahmiyad gooni ayay noo leedahay waqtigan xorriyadda aan qaadanay inaan yacni u dabaaldegno oo soo dhoweyn iyo xalfad aan u samayno. Runtii waa midaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, soona dhaweynayna 100%. Mar kastana dee ahmiyad aan siinayno xoroobidda aan ka xorownay gumaystihii waddankeenna dhibaateeyey. Walow aan jeclaan lahaa waqtiyadan aan joognana inaan waxoogaa caqabado ay naga haystaan, laakiin ha ahaatee aan xorriyaddeena aan haysano. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya 100%. Waayo xorriyaddu waa shayga ugu muhiimsan oo nolosha bini aadanka. Wax ka muhiimsan marka xorriyadda la dhaho iyo addoonnimo laba yacni la is ag dhigi kara ma ahan. Maadaama gumayste wax badan waddankeena dhibaateeyey aan ka xorownay, waxay noo leedahay ahmiyad aad u weyn oo runtii farxad iyo raynrayn ah markii maalinkeedan aan u dabaaldegno oo runtii aan aad ugu farxano.
Wallahi qiimo aad iyo aad u weyn bay noogu leedahay. Maalmahan oo dhan iyadoon weli maalinkii la gaadhin baan diyaar garow ugu jiray. Insha Allah waanana sii wadanaa diyaar garowgaas. Maalin aad iyo aad noogu weyn waaye oo aanan marna ilaawi karin oona halmaami karin, mar walbana aan xusno hadday taagan tahay iyo haddaysan taagnayn. Waxaan ugu baaqahayaa dhammaan dhallinyarada, waxgaradka, siyaasiyiinta. Ma aha un keliya inay dowladdii iyo dadka siyaasiyiintii gacanta wax nooga hayaan oo ka fiirino dhowro oo maxaa la yidhi ma loo dabaaldegaya inaan dhahno ma aho. Waa maalin aan inagu leenahay, waa maalin ay shacabku leeyihiin, waa maalin ay dhallinyaradu leeyihiin, waa maalin ay Soomaali leedahay. Waa inaynu inagu u dabaaldegno, waa inaynu xusuusino dadkeenna halyeeyadeennii sharafta lahaa ee xorriyadda inoo keenay. Marka inagoo kale, rag inagoo kale ahoo 9 bilood ku dhashay unbaa xorriyadda inoo keenay. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa maalin aan la iloobi karin ama bulshada meel adag ugu taallo. Ragga da'dayda ah oo 50 jirka oo kale ay ka jawaabi karaan. Idinka waxaan u soo dhaweynayaa dhalinyarada, haweenka, dhammaan bulshada waan soo dhaweynaynaa. Aniga ciyaalkayga kulli hambalyo hambalyaan leeyahay.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.